Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeeda cakiran ee dalka Itoobiya ka taagan, gebi ahaanba kala guurka iyaga hub uruursiga iyo gebi ahaanba xaaladda siyaasadeeda ismarwaaga ee dalkaasi ka taagan ayaan barnaamijkeena si weyn ugu qaada dhigi doonaa, khiyaaray. Sidoo kale gobolka Tigray, gobolka Amxaarada ayaa dhammaan waxaa ka soconaya guluf colaadeed oo ka dhanaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo lagu doonayo inay gebi ahaanba xilka lagaga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo cadaadiska diblomaasiyadeed ee gebi ahaanba lagu saarayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu xukunka faaruujiyo, iyo xogo qarsoon oo laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaan akhyaaray sidoo kale inala wadaagi doona. Eritrea oo siyaasado waaweyn ciyaartay oo gebi ahaanba Itoobiya lagaga takhalusayo. Itoobiya ma la waayi doonaa? Itoobiya xaggay ku dambayn doontaa? Maxaada ogsoonayn oo laga karkarinayaa dalka Eritrea? Muxuu yahay dalalka ku taageeray Eritrea inay gebi ahaanba sanadkan laga adeegtay Itoobiya? Itoobiya oo luminaysa taageeradii abid ugu weyneyd ee caalamka ay ku lahayd, oo ay gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay dowladaha Maraykanka, UK, Faransa, Talyaaniga, Ireland, Jarmal iyo Canada ay dhammaan ay kala laabteen saaxiibtinimadii iyo difaacii Itoobiya lagu ilaashan jiray Bariga Africa, iyo waxyaabaha laga yeelayo Itoobiya. Ma dalal tiro badan ayay noqon doontaa, mise waxaa ka gu'i doona oo keliya gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada? Sidoo kale khiyaaray, waxaan idiin hayaa ururkii ONLF oo taageero weyn helay. Sidoo kale ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya iyo dowlado caalami ah iyo Qaramada Midoobey ugu baaqeen inay si deg deg ah ay u heshiiyaan, dowladda Itoobiyana ay ku soo laabato miiskii wadahadalka ee heshiiskii dhacay 2018-kii inay dib layskugu soo laabto, iyadoo laga baqayo inay dagaalo ay ka qarxaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida oo noqday maamul gebi ahaanba fadhiid ah oon dhaafsanayn magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyo gebi ahaanba qayladhaan ay weli maamulku wadaan, aynana garan layihin jaha laga soo galayo. Xuduudka Soomaaliya laga soo gala, ma Itoobiyada kore lagaga imana? Jaha lagaga imanaya maamulka deegaanka oo garan la oola uun ha la isdifaaco, ha la dagaalgalo, deegaanka ha la ilaashadahay. Xaalka oon la garanaynin meesha uu ku dambayn doono. Ikhyaare, soo dhawaada haddaan idinka dabageeyo gebi ahaanba qodobadaas oo faahfaahsan. Dhanka iyo haddaynu tagno waqooyiga ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, ikhyaaray, gobolka Axmaarada sidaad ogsoon tihiin waa gobol uu dagaal ka socdo, waa gobol daryaanka iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo huwanka dhawaaqa gebi ahaan gobolkaasi caado noq. Waa gobol gobolkii dhaciya waagii baryaba guuxa kaaraha iyo diyaaradaha tuuraya gantaalada iyo garnaylada si weyn looga maqlo. Laakiin waxaad moodaa hadda in la maraya gabagabadii iyo gunaanadkii iyo galbintii Abiy Axmed, iyo inay shacabka Axmaaradu mar kale ay gama'aan, ayna geesahooda ay ka waayaan gebi ahaanba wixii dhacayay iyo wixii laysku garaacayay inay waayi doonaan ayay u badan tahay. Maxaa keenay wakhtiga isguraya iyo gebi ahaanba gabagabada Abiy Axmed iyo inuu gobolka Axmaarada ka guuro? Maxaa keenay, khiyaare? Eritreyaankii abid ugu tirada badnaa, nimankii Tigrayga ahaa ee TDF ta oo siyaasaddii bedelay, u bedelay ciidamo lug ah, jamhadayn ah, oo sida aad arkayseen bade muuqaalkii ciidanka lugeynaya eed aragtaana garab raratada ee saa u wada lugeynaya waa Tigrayga. Waxay iska dhigayaan Faano, waxay ku dagaalamayaan cagahooda. Tignikadii iyo beebeeyadii baa laga soo tegay, waxaa la soo galay deegaanka Axmaarada, waxaa lala dagaalgalayaa Abiy Axmed, waxaa laga durkinayaa deegaanada xadka dhaca ee deegaanka Tigray. Qorshaha ay wadaan nimanka Aabasiniyiintu la dhaho waana heshiis, waana kala heshiis. Tigray iyo waxaa heshiiyey TPLF, aan dhaho Tigray iyo waxaa heshiiyey Amxaaro, waxaa heshiiyey Amxaaro iyo Eritrea, waxaa heshiiyey Tigray iyo Eritrea. Qorshaha la degay waxaa waaye waa qorshe siyaasadaysan oo u seexo ah, ha ku boodin, u seexo yaa loo degay Abiy Axmed. Maxaa la sameeyey? Si aad ogsoontihi, nimanka Axmaaradu muddo dheer ayay xabadda ridayeen, ay dagaalamayeen. Itoobiya oo ciidan leh.
Oo maalinka la arkaba tababaraysa kumanaan ciidan ah oo loo qorsheeyey inay Abiy Axmed kursiga ku difaacaan ayaa xagga laga wareegay. Waxaa loo tegay dowladda Eritrea, waxaa loo tegay dowladda Masaarida. Xal hal la keena baa la yidhi Abiy lagaga adkaanayo. Horta nimanka Axmaarada haisdhiibina baa la yidhi, haisdhiibina intaan inaga imanayno. Qorshe waxaa la dejiyey ciidamo isku dhaf ah oon kala aragti duwanayn, oon isdagaali doonin, oo siyaasiyiinta iyo jenaraalada hagaya ay kuwo isku hal mabda ahyiin. Nimankan Abasiniinta, sida aad wada ogsoontihiinba, waa niman dalkan Etoobiya ayagu soo xukumi jiray, awoodda way isku wareejin jireen, waa boqortooyooyin hore. Laakiin qoladan Oromada oy u yaqaaneen qolo dalka la soo dejiyey, dalka aanu dhalanin, aana difaaca dalka ahayn, yaa xukunkii qabsatay. Hadda maxaa waaye marka nimankan cuqdad kasta oo dhex martay, dagaal kasta oo dhex maray, deegaan kasta oo iska barakiciyeen, dhan bay u dhigeen. Waxaana loo kala damaanad qaaday oo dalka dibaddiisa lagu heshiisiiyey inayn Axmaariya Tigray xabaddanba isku ridaynin, inay Axmaariya Tigray ay xukunka ku qaybsanayaan si walaaltinimo, maadaama cadow ka cadowsan oo maaragtay labadoodaba necab u yimid dalka, way ka wadaan qolada Oromada. Marka hadda waxaa la leeyahay jenaraaladii ugu tirada badnaa ee Axmaaradaha ayaa tegi doona maalmaha soo socda magaalada Makale. Waa jenaraallo tiro badan oo Jenaraal Tafera Mamo uu ka mid yahay oo aad u tiro badan ayaa Maqala tegi doona. Maqala markay tagaan, go-aanka gulufka ugu dambeeya ee colaadeed ee dalka lagu xoreynayo ayaa halkaasi lagaga dhawaaqi doona, ayadoo haddaba ciidamadooda ay wada joogaan deegaanka Axmaarada, ku wada sugan yihiin, dagaalka wada galaan, dagaalka qarsoonde. Ciidanka Etoobiya ee hadda la leeyahay wuxuu qarka u saaranya inuu ka huleelo gobolka Axmaarada ama gebi ahaanba ka guuro lagu leeyahay, yaa culays ka saaray? Waa xogta qarsoon. Sirdoonka Etoobiya waxay dhaheen xogtan waxaanu ka helay inuu ciidankanagu uu ku jabay gobolkaasi, ama dagaalyahanada Axmaarada kuwo ka tira badan oo kale oo garab siinay ay ka dagaalamayaan, ama Tigray ay ka dagaalamayaan. Kaameradaha qarsoon, kaamerada qarsoon ma jiree, ciidankii ay Tigraygu baahiyeen ee 70,000 ahaa ee commandos ka ahaa ayay dowladda Etoobiya waxay ka walaacsan tahay inay yihiin Axmaaro. Axmaaro maa nimankaas, waa Tigray, waa Tigray tashaday, Tigray tashaday ayay kuwaasi ahayn, gobolkoodana weli joogaan. Laakiin dowladdu waxay moodaysaa ciidankaas inay gudaha soo galeen, sababtoo ciidanka Etoobiya dagaaladii ugu dambeeyay galay, hubkiina waa lagaga qaatay, wax la dilay iyo wax la sagootiyo ayagoo wada carro kaba cad iyo Addisaba yimaadeen. Marka ikhyaaray tala guud oo waxaa socota Aabasiniyiintu ay ku tashadeen oo ah si hoose Abiy in loo xayuubiyo, gobolka Axmaarada laga raray Abiy Axmed, Addisababa lagu mooso, Addisaba laba mid ay noqoto: Abiyow ma kaaga daba imanaynaa? Oromay Addisaba maynigu imanaynaa? Dabka mayni saaraynaa? Dhammaantiin digee dambas mayni ka dhigaynaa? Mise gacmaha intaad taagataan yaan Addisababa nabadaa soo gallaa? Arrintaasi Oromada markay ogaatay, Oromada dib oo noqotay. Hadda miyaad aragteen? Waa la arkay muuqaalo la baahiyey oo dee ciidanka dowladda Etoobiya oo gobolka Canfarta jooga iyo meelo deegaanka Axmaarada, laakiin gulufkii badnaa iyo ka kacaydii badnaa iyo taliyihii ciidanka meegka haystay wasaaradda arrimaha dibadda meegka haystay ma aragteen? Kulamaa socdo qarsoodi ah oo Addisaba ka soconaya. Maxaa looga tashanaya? Waxaa looga tashanaya, war nimankan ma iska celinaa Oroma haddaan nahay? Dee wax kaloo tashan male, waa ayaga iyo inta ku hareeraysan een dadkooda matelin ee deegaankooda ka warhaynin ayaa waxaa lagu wada meeraysanayaa. War miyaan tashanaa oo ma dagaalanaa oo rogaal celis gobolka Axmaarada nimankan lagaga qabanay, maadaama Tigraygiina gees ka soo galeen, deegaano badan qabsadeen, Axmaarada iyo Tigrayga oo isku dhafoofaana iska dhigeen ay ciidanka la dagaalamayaan oo weliba ciidanka ay jebiyeen, deegaanada ay qabsadeen? Maxaan samaynaa? Ma qorshaha ay noo jeedinayaan ay leeyihiin xabadda hala joojiyo, si nabdoon Addisaba ha lagu yimaado, hala wada hadlo, Abiina ha bax, miyaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Oramadii horta waqtigaa kusoo ciirciirmay, waqtigii kusoo ciirciirmay, gabalkeeda inuu dhacay baad moodaa. Gebi ahaana Oromada waqtigeeda ugu dhamaad khiyaaray. Ee dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka Soomaalidu qudhigiisu waa balaayow joog. Maamulkii deegaanka Soomaalida ma ay wax ka bilaabaan iyo meel laga soo gelaya ayay garan layihiin. Qayla dhaanta ayay wadaan, ka kacayda ayay wadaan. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida qudhigiisu wuu yaaban yahay. War bahashan yaa la noolaan jiray, war yaa dhaqan jiray ayuu leeyahay. Ma Addisababa laga soo hadli doonaa la dhihi doonaa nin Addisababa iskeen? Tusaale ahaan, haddii Addisababa hal mar maamulku isbedelo, hal mar laga takhaluso dowladdii, fariin baa ku taal. Ilan diyaaradaha guuxooda ka dheereeyaa ku dul maraya ciidamada cirka Etoobiya oo saacad kasta gantaal kugu dhufan kara haddaad amardiida samayso. Addisababa iskeen haddii waa xabsi, haddaad baxsatana dee ayana waa mid kale. Marka howlo adag baa jirta. Kole ururka ONLF Etoobiya ayaa loogu baaqay inay heshiiyaan khiyaaray, oo dowlado waaweyn ayaa dhexdhexaadinaya, wada hadallahana furmi doona baa laleeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo.
Iyo ururka ONLF ay yeelan doonaan si xal loogu helo inuu gobolkaasi mar kale colaadi aan ka dhicin, inkastoo Etoobiya ay kala guurayso, kala geedi tahay, aada moodid gobolkeedu inuu dhacay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.